Marsooyinkan yaadha Ethiopiaanku awalba way isticmaalayeen, wax cusub maaha. Se waxa weeyaan exportkii waxay dibadda u dhoofinaysa suuqyada adduunka dowladda yani shirkadaha Ethiopiaanka ayaan ka dhaafnay adeeg dekeda ayaan ka dhaafnay 60 cisho, si dee dhaqaalihii aanan isku taagin, oo dee dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay dal kastiba wuxuu dhoofiyo ayuu ka helaa lacag adag oo waxaa loo yaqaan afka qaalaad foreign currency. Sidaa daraaddeed baan u samaynay. Dee importiguna wuxuu kordhi doonaa un haddii la helo waa foreign currency.
Marka danta dhaqaale ee labada wadan oo isku xiran baad ka eegteen?
Ha, waxa weeyaan anaku macaamiisheeda horta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo afka qaalaad waxa weeyaan we are proactive. Macaamiisheedu inay kacaan, yani ay bankrupt galaan, waan ka ilaalinaa. Anaku waa adeeg weeyaan, waa service. Waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha Jabuuti inta badan oo service sector dhaqaalahaas loo yaqaano oo banking ah iyo maxay biomuster trade ah iyo infrastructureka aan dhisnay oo railwayga iyo wadooyinka aan dhisnay iyo dekedaha aan dhisnay weeyaan. Marka dadkii dee isticmaalayay dekedaha iyo all the infrastructure facilitygaas hadday dee bankrupt ay kacaan, dee waan la kacayna anaguna, da noguma jirto.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhaqaale ahaan ma qiyaasteen inta uu ku kacaya qarash ahaan labada bilood ma 60-kaa cisho aad u dhaafteen inay marsada isticmaalaan oo waxay doonaan ay kasoo ka dhoofsadaan? Qarash ahaan inta aad dhaafteen lacag ahaan ma u qiimayseen?
Ha, de waan qiimaynay, laakiin dee iyaguna way garanayaan, anaguna waan garanaynaa. Wax la sheega maaha de.
Ma badna.
Wax la sheega maaha, mimo badan uma jeedo inaan dee afka aan ku dhifto ma habboona. Qof waxaad siisay isaga unbaa qiimeyn karaa.
Haddaad si guud nooga hadasho bal arrintan coronavirus markay dunida kusoo kordhay kadib, dhaqdhaqaaqii dekeda Jabuuti isbeddel ma jiraa xagga waxyaabihii soo dhoofi jiray ee dalka la soo gelin jiray ama waxyaabihii ka bixi jiray?
Wallahi way jirtaa, waa run weeye. Waxa weeyaan dee warshadihii adduunka o dhan ba istaagay, wax soo saarkii baa is dhimay. Dee transportka badda, maraakiibtii iyo dekedaha adeegii waxay ku xidhan yihiin waxa warshaduhu ay soo saaraan iyo waxa la kala iibsado oo lagu kala ganacsado ay ku xidhan yihiin. Marka adduunku wuu kala xidhmay, laakiin nasiib wanaag waxa weeye Africa iyo khusuusan Afrikada Bari dhaqaalihii aad buu isku bedelay. Adduunka xiriirkaan la lahayn Asia ku xidhan yahay. Sida Asia ay uga soo kabato cudurkan iyo sida Africa ay u xakamayso ayay ku xidhnaan doontaa mustaqbalka.
Ma jiraan shirkado reer Jabuutiya oo iyaguna ka dhoofsada dekeda badeecooyin oo dibadaha geeya?
Ha, way jiraan, ha.
Iyaga ma u dhaafteen lacagtii ay ku bixin jireen adeega dekedaha?
Waa toos, waa toos, iyaga waa toos, ha, iyagana waan u dhaafnay. Ha, de haddii adiga waxa weyn horta waa inaad adigu is caawisin intaan caawin dadka kale de.
Xaddii haddaan su-aal kaa weydiiyo arrinta la xiriirta dekedaha Jabuuti, waddanka xayraad baa lagu soo rogay si loola dagaalamo faafista xanuunka coronavirus oo dadku aanay isu iman, laakiin dekeduhu waxaan ognahay inay muhiim u yihiin nolosha, shaqaalo badanna ay ka shaqeeyaan. Maxaa tallaabooyinood u qaadeen markaas si xanuunka aan ugu faafin shaqaalaha dhexdooda?
Ha, waxa weeyaan wallahi waa masiibo adduunka nagu habsatay. Marka waxa weeyaan in la isxakameeyo. Annagu waxa weeyaan dowladdu amar bay soo bixisay, marka anagu ma joogsan karno, laakiin waxaan samaynay in shirkadihii ka adeeganayay dekedaha waxaan samaynay system, computer system, waxay taa online payment ku samaynayaan lacagihii, uma baahna inay tagaan dekedaha. Iyo waxaa tegaya un dekeda ninkii gaariga waday amba railwayga unbaa tegaya, physical delivery si loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay waa in la isxakameeyo. Anaku ma joogsan karno, inta kale dalka waa la kala joojiyey, laakiin waan shaqo tegnaa anaku maalin kaste in laakiin maskiga la xidho oo gacmahana la maydho weeyaan. Haddii kale waan istaagi doonaa anakuna.